Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ciidamada Israa'iil oo markii ugu horeysa qiranaya Gaza wixii ay ka sameeyeen qeyb weyn oo ka mid ah, dhimasho badan ayay sheegayaan, laakiin arrin ayaa ku duugan. Maxay tahay arrintaasaan u tagaynaa biidn illahi tacaala. China iyo Ingiriiska oo markii ugu horreysay arrin aad iyo aad u weyn dabcan ay ku heshiiyeen, weliba Ingiriiskana dan u ah. Waxaan kaloo ka hadli doonaa Iiraan oo dhoolatus la sameyn doonta China iyo Ruushka. Weliba waxay ku sameyn doonaan badaha Iiraan areadeeda, gaar ahaan badda India, areada Iiraan yaan dhihin, almuhim badda India ay ku sameyn doonaan. Nacam, dhoolatuskaasi risaala ayuu wataa ama dhambaal ayuu wataa, tana waan ka hadlaynaa. Waxaan se ka hadlaynaa sidaas oo kale Imaaraadka oo Ruushka jooga. Shalay waxaa jooga Ruushka madaxweynaha Suuriya Axmed Sharac, maanta Imaaraadka ayaa jooga. Maxay ka hadleen, sabab u tagay, tana waan ka hadlaynaa insha Allahu tacala. Waxaan se ku bilaabayaa arrintan ambasadorkii hore, safiirkii hore ee Maraykanka u fadhiyey Israa'iil oo ka dhawaajiyey. Marka si loo fiiriyo hadalka sida uu ku yimid, xoogaa waxaa leeyahay maya, macquul ma ahan, laakiin haddana wax un way ka jiraan. Waxaa dabcan la weydiiyey Netanyahu ayaa ilan wuxuu ku andacooday in Biden xilligiisa Israa'iil cunaqabateyn la saaray oo Bidenna uu saaray, hub badan oo u diiday, taasoo keentay in ciidamo badan oo Israa'iil ay ku le'deen, ay ku dhinteen arrintaa darteed, maadaama hubkii Israa'iil loo diiday. Laakiin safiirkii Maraykanka xilligaasi wuxuu yidhi wax ka jira ma lahan, xilligii Biden Israa'iil wax hub loo diiday ama laga celiyey ma jirin. Caalamka o dhan maxaa loo sheegay oo xisbigii Biden uu gaday ama xilligaa dowladda jirta ee Maraykanka maxay gaday oo ummadda, macnaa caalamka o dhan laga iibiyey? Nacam, haa, xasuuqan ama dhibaatadan socota hubkeena anaga waan ceshanay, maadaama Israa'iil ay xadgudubtay, ay meelo badan ay duqeynayso oo Maraykanka una rabin, hubka ay adeegsanaysana maadaama kii Maraykanka uu yahay, waxaa laga joojiyey hee kuwii cuscuslaa. Arrintaa way gadantay, ummado badan yani ama dad badana aaminay. Siday ahaataba haddeerta maxaa soo baxaya? Wax ka jira malaha arrintaasi, lagama reebin Netanyahu. Marka dadka qaarkiisa falanqeyaasha waxay leeyihiin maadaama mediaha la rabay in la geliyo dadkan laga dhaadhiciyo Biden xoogaa cunaqabateyn saaray administrationkiisa Netanyahu, tii asaga naftirkiisa yani ka dhaadhacday ayadoo aynan xaqiiq ahayn. Sida kale haddii loo dhigo, xukuumaddii Maraykanka hubka sideeday u siinaysa Israa'iil, hubka Falastiiniinta lagu gumaadayana hal mar maba joogsanba. Waa hadalka waxaa soo qoraysana sidaas oo kale Jerusalem Post ayaa qoraysa. Taa waa taa.
Bishaaro! Markaska Alqurduba Qur'aan Online wuxuu ugu bishaaraynayaa bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan daafaha dunida inuu u diyaariyo fursad qaali ah oo ah xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirka Qur-aankaba. Xaruntu waxay sidoo kale idiin diyaarisay xifdinta mutuunta qiraa'aadka iyo tajwiidka sida Tuxfaha Jazariga iyo Duraha Shaadibiga. Fiiro gaar ah: markasku wuxuu xoogga saarayaa soo saarista jiil xambaarsan qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirkiisaba, waxaana xaruntan ka howlgala macallimiin isugu jira rag iyo dumar oo aqoon u leh Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirkiisaba. Nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada hooskaaga muuqda. Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta qur-aansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online.
Dhinaca kale, Imaaraadka muxuu ka doonay Ruushka? Dabcan Ruushka reer galbeedka waxay ku tilmaamaan yani waxay ku jiraan go'doon, wax ay isku hayaan ma lahan, xaaladda ku xun intay kada soo maahan. Dhinaca kale waxaa la qirsan yahay inay yihiin dabcan quwadaha adduunka ugu waaweyn, bal hadalladooda wax badan ay gooyaan. Bal iska dhaafe Maraykanka, laba dowladood oo ka hebaysta ama dadoo ka hebaystaa gaar ah, Putin ayaa ka mid ah, bal number one ka ah. Awoodda uu leeyahay ayaana dabcan inta badan keentay. Sidee ahaataba Imaaraadka meesha waxay u tageen ayagana heshiisyadii horey u galeen Ruushka inay cusboonaysiiyaan, kuwa ziyaado ahna ay la galaan, gaar ahaan kuwa dheeri ah oo ay ku saabsan yani xagga awoodaha ama amniga iska dheh iyo adiga cilaaqaadka in la xoojiyo, sida Imaaraadka warbaahintooda ay sheegayso. Dhinaca kale arrintan ay Jerusalem Post qoraysa sidaas oo kale oo yani qumoos loo tuuraayo yani Maraykanka, waxa ay leedahay Iran sees war, Iran waxay u aragtaa dagaalka mid dabcan u wanaagsan marka la fiiriyo in heshiisyada hadda Maraykanka uu doonaya inay la gasho.
Yacni Iiraan hadda heshiiska Maraykanka uu doonayo, maadaama uu qodobadiisa ay badan yihiin, ayna ku jiraan kuwo badan oo garbaduubi doona Iiraaniyiinta, Iiraan marka waxay aragtaa heshiiskaas ma barabna, dagaal aan galna oo kale. Yani hadalkan ogow ama articlekan dheer la iskama soo qorin, ujeedda weyn ayuu xambaarsan yahay. Yani warbaahintii Maraykanka wax laga gadayaa, soo ma jeedaan? Iiraan heshiis ma rabta inay gasho. Sidaa darteed, maadaama ay heshiis rabeen, maxay rabtaa? Hadda dagaalkiina rabtaa galahay, maxaa sugaysaan oo kale. Yani Maraykanka la shidayaa. Ogowna inta badan Israa'iil dowladda iyo siyaasiyiinta un ma ahan kuwa shida ama kiciya reer galbeedka, laakiin warbaahintooday inta badanna isticmaalaan. Hadda sida articlekan ba aad arkaysaan ama qoraalkan sida uu yahay. Dhinaca kale, isla Iiraan ayaa waxay samayn doontaa lana samayn doontaa China iyo Ruushka dhoolatus dhinaca iyo badweynta Hindiya ku samaynaysaa. Falanqayaasha qaar waxay leeyihiin ma laga yaabaa in arrintaasi horta ay suuro gasho? Maxaa yeelay jadwalka lama sheegin sida ay wax u dhacayaan, iyo xataa China iyo Ruushka inay aqbaleen arrintaasi lama sheegin. Keliya saxaafadda Iiraan ayaa soo gelisay una soo gelisay war deg deg ahaan. Almuhim, siday kula tahay weerarkan la sheegayo Maraykanka ee yani dhici doona xilli walba, makaasa horumari doona ama dhoolatuskan ayaa horumari doona? Hadduuse dhoolatuskan dhaco, maxaa dabcan dan ugu jirta Iiraan? Sida falanqayaasha ay leeyihiin, Iiraan waxaa ugu jirta isku duubnaan dhinaca iyo labadan dowladeed ee quwadaha adduunka ka midka ah. Number one, inay muujiso. Labo, hub ziyaado ah inay kusoo bandhigato oo xoogaa ilaan moogtahay mararka qaarkiisa waxaasaan haystaa iyo waa kuwaana waxa aan haysto way kala duwan tahay, afka ka sheegidda iyo tusidda. Marka taana waa taa. Dhinaca kale, Ingiriiska China uu tagay shalay, waan ka hadalnay, waan falanqeynay, laakiin arrinta horta Maraykanka ka dambeeya siday ahaataba.
Breaking news coming from China now. The Chinese and UK governments have confirmed that there will be visa free travel for Britons visiting China for under 30 days. There's a few.
Kow, waa mid ugu horeysa in Ingiriiska hadda kadib muwaadiniintiisa ay visa free ku geli doonaan Chineska. Waa arrin cusub. Caadiyan restriction a saarnaa ama maynan ku geli jirin visa free wax la dhaho, waa inay visa dalbadaanay ahaan jirtay. Hadda dealkii la galay ayaa arrintaa ku jirta. Kow. Labo, ganacsatada waaweyn ee Ingiriiska waxay si toos ah heshiis ula galayaan dowladda Chineska, ayadoo access loo siinayo ama loo furaayo suuqyada China inay soo galaan, shirkadahooda ay keenaan, areadan ay ka ganacsadaan. Sidaasoo kale kuwa Chineska inay Ingiriiska yimaadaan. Ma ahan keliya badeecada. Yaa xusuusta hadalkii Emmanuel Macron ka Faransiiska uu ku hadlay oo ahaa, "War Chinese oo naga daaya, badeecad unaa noo soo diraysaan, yani warshadihiina keena halkan oo kale"? Marka almuhim, arrintaa u dhiganta ay Ingiriiskana helayaan. Ogow, caalamka cid walba danteeday raadsanaysaa, waa la kala tartamayaa. Ingiriiska marka arrinta saasoo u arkaa, heshiis uu la galay maadaama Maraykanka sidii dhinacii xoogaa si u culus yihiin. Taana waa taa.
Ma ogtahay waalid in adiga iyo awlaadaaduba dugsiga Daarul Bayaan Qur'aan Online ay idiin diyaarisay macallimiin khibrad dheeraad ah u leh duruusta ay bixinayaan? Meel kasta oo dunida aad ka joogtid, adiga iyo awlaadaadu waxaad si online uga baran kartaan barashada diinta Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur'aanka, barashada higaada, barashada qurxinta farta, barashada ducooyinka, barashada luuqadda Carabiga iyo barashada luuqadda af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom, WhatsApp iyo Telegram. Waxaanu bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur'aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Wixii faahfaahinaya intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shaashadda idinka muuqda.
Arrinta ah Israa'iil hadalka ka soo yeeray ciidamadooda, bal ayadana isdul taagno ugu dambeyn. Waxay leeyihiin ciidamada Israa'iil waxa ay dileen ama Gaza ku dhintay, sida hadalka loo dhigo waa saase, 70,000, nearly ku dhowaad 70,000. Arrinaa ku duugan meeshan, laakiin in hadalkan Israa'iil oo ka soo baxa naftirkiisa ayaa wax weyn ah. Ilaan waxay diidanaan hortii fikrada ama nambarada ay UN-ka sheegayaan oo kale way diidanaan jireen. Waxay dhihi jireen, "No, wax ka jira ma lahan, 70,000 ma ahan, 60,000 ma ahan, 50,000 ma ahan." Diidma noocaas oo kale jiri jirtay. Laakiin hadda arrinta waxay kusoo biishoonaysaa ayagii naftirkooda inay leeyihiin, "Nacam, haa, 70,000ka way jiraan." Laakiin twistaa jirta. Maxay tahay? 70,000kan kuma jiro qof u dhintay gaajaysiin. Macnaa waxaa laga cararayaa reer Gaza gaajaysiinay, gaajo darteedayna u dhinteen ayaa ku duugan. Ilaan way ka weyn tahay, yani ilaan dilkan iyo dhimashadan badan waxaa hadda lagu qarinaya ama say u dhacday, yani duqeymo xamaasa gabaad ka dhiganaysay, yani gantaale meel lagu dhuftay ay u badan, waxyaalaha noocaas oo kale, soo maha? Laakiin way ka duwan tahay, wayna ka adag tahay qof inta meel ku xirtay Oo gaajo u dhintay ka dembi caalam ahaan marka la fiiriyo. Marka waxay ka cararayaan arrintii cunaqabateyntii ay ku soo rogeen Gaza ee block-ga ay saareen, cuntadii iyo biyihii ay ka saareen, taasaa laga cararaya. Marka inay qirtaan bahashan 70,000 aan dilnay oo adag ayay dooranayaan. Marka ayagoo ka tagaaya ama qarinaya, diidayana 70-kaasi kun waxaa ku jira dad gaajo u dhintay. Almuhim, siday ahaataba, dabcan waxaa UN-ka qiray in ay jiraan Gaza dad badan oo ku noolaa oo gaajo u dhintay, caruur ba ha u badnaadaan iyo waayeel. Intaa intii ugu dambeysa weeyaan. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Bishaaro: Markaska Alqurduba Qur'aan Online wuxuu ugu bishaaraynayaa bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan daafaha dunida inuu u diyaariyo fursad qaali ah oo ah xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirka Qur-aankaba. Xaruntu waxay sidoo kale idiin diyaarisay xifdinta mutuunta qiraa'aadka iyo tajwiidka, sida Tuxfaha Jazariga iyo Duraha Shaadibiga. Fiiro gaar ah: markasku wuxuu xoogga saarayaa soo saarista jiil xambaarsan qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirkiisaba, waxaana xaruntan ka howlgala macallimiin isugu jira rag iyo dumar oo aqoon u leh Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirkiisaba. Nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada hoos kaaga muuqda.
Ma ogtahay, waalid, in adiga iyo awlaadaaduba dugsiga Daarul Bayaan Qur'aan Online ay idiin diyaarisay macallimiin khibrad dheeraad ah u leh duruusta ay bixinayaan? Meel kasta oo aad dunida aad ka joogtid, adiga iyo awlaadaadu waxaad si online uga baran kartaan barashada diinta Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka, barashada higaada, barasha qurxinta farta, barashada ducooyinka, barashada luuqadda Carabiga iyo barashada luuqadda af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom, WhatsApp iyo Telegram. Waxaanu bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Wixii faahfaahinaya intaa dheer, nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shaashadda idinka muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.